Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo la filayo in maalinta beriya uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado in si rasmiya maalinta beriya uu uga furmo magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo wafuudda kale ee magaaladaasi gaaray waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleeda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo ka furmaya magaalada Baydhabo oo aysan qeyb ka ahayn Puntland ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, ammaanka, siyaasadda, dastuurka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimo ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya. Ammaanka magaalada Baydhabo oo shirku uu ka dhacayo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana si wada jira u sugaya ammaanka magaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS. Xaflad xarigga looga jariyay dhismaha cusub ee guriga martida ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay gudaha safaaraddaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal sare uga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cusmaan Fantastic ayaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Xafladan ka dhacday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa xarigga waxaa looga jareeyey dhismaha cusub ee danjiraha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Dhismahan oo markaasi noqonaya guriga martida waxaa kaloo uu ka kooban yahay masjid weyn oo loogu talagalay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee danaha kale safaaradda in markaasi ay ku gudaan waajibaadkooda diiniga ahi. Kulankan xafladaha waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno hore sida ra-iisul wasaarayaashii hore ee waddanka Soomaaliya Khayre iyo Masar Saacid iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa kaloo lagu casuumay danjiriyaasha safaaradaha magaalada Nairobi ku yaal ee markaasi xiriirka la leh waddanka Soomaaliya. Kulankan xafladda ah ee markaasi xarigga looga jariyey dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya waxaa ka hadlay danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkani Kenya Masar Tarsan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal.
Waxaa farxad ii ah in aad nagala soo qaybgashiin furiddan guriga safiirka Soomaaliyeed ee uu yeelan doono safiir kastoo Soomaaliyeed oo meeshan loo soo magacaabo 100-ka sano oo soo socota. Waxaan la kulmay dhibaato guri la'aanta, waddan ajnabi ah tag adoon aqoonin oo gurina kuu diyaarsanayn. 4 bilood ayaan hoteel degganaa. Markii dambe guri baan helnay. Dhowr bilood markaan gurigii degganayn oo firaashannay, safiiradaa loo yeeray. 4 bilood baan ka maqnaa. Markaan soo noqday haddana waxay noqotay inaan hoteel ku noqdo. Hoteelkoon sanad iyo wax la jira aan degganahay. Qofkii hoteel ku noolaada ayaa garan kara marka dhibka uu leeyahay iyo sirta uusan lahayn. Safiirna waxaa laga rabaa sir inuu celiyo. Waxaan goostay marka in la dhiso guri safiir Soomaaliyeed. Gurigaasna waxaan ku magacownay guriga Soomaalida. Wuxuuna noqon doonaa guri 100 sano dabadeed wiil aan hadda dhalan ama gabar aan hadda dhalan in ay safiir meeshan ka noqoto ee guri u diyaarsan ee u firaashan ay horay ka degi karto. Marka waa arrin weyn oo muhiim ah arrintaas.
Waxay noo tahay sharaf gaar ah, farxad gaar ah inaan maanta idinla taaganahay, aan u joogno xarag jarka guriga safiirka ee safaaraddeena Soomaaliya ee Kenya, oo aad dareemi kartaan marxalad kala duwan inay soo martay marka laga soo bilaabo dowladda Soomaaliya gurigan xilligii ay yeelatay 1971-dii.
Ilaa iyo hadda marxalado kala duwan ay soo martay. Gurigan oo sida aad ka warqabtaan mar dowladda gacanteeda ka baxay, dadaalo badan dowladihii naga horeeyey ay sameeyeen, Safiir Tarzan ka horeeyey ay sameeyeen, oo ay ugu dambeysay dowladdii naga horeysay ee Ra-iisul Wasaare Xasan Ali Kheyre oo maanta nala jooga ay ku bixisay qarash in gurigan uu soo noqdo, maxkamaddii iyo wixii lasoo maray. Saas darteed marka laga hadlayo legacy ama ii sheeg dhaxal laga tegaayo, dowladdii Soomaaliyeed ee hore burburtay waxay inooga tegtay dhaxal muhiim ama guuraan ah. Annagana Ilaahay naguma ceebaynin ee waa dadaalnay rajajax kastoo lasoo maray. Maanta waxaan haysanaa dhaxalkii la inooga tegay oo runtii safaaraddana dib loo dhisay, oo maanta ugu dambeyso aan taagannahay gurigii safiirka oo juhdi badan iyo dadaal badan iyo qarash badan ku baxay, oo hogaaminayay safiirka walaalkay Ambassador Tarzan. Ambassador, farxada ii tahay maanta inaan idinla joogo. Waxaan runtii aada u bogaadinayaa dadaalkiina, gaar ahaan adiga iyo tiimkaaga diblomaasiyiintii safaaradda ka shaqaynaysay iyo communitiga Soomaalida, dowladda, in qof kastoo gacan ka geystay in maanta gurigan uu dhismo.
Dhismahan ayaa imaanaya xilli ay jirtay baahi badan oo ku aadan guriga martida ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Cismaan Fantastic, Universal TV, Nairobi.
Dhakhaatiirta isbitaalka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in gebi ahaanba isbitaalkii degmada uu ku burburay qaraxii maalintii shalay ahayd ka dhacay guriga martida ee degmada Baardheere. Wariyaheena Axmed Cumar Saalix ayaa warbixinta warkaasi magaalada Baardheere nooga soo diray.
Dhaqaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka isbitaalka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in isbitaalka uu ku burburay qaraxii ismiidaamintahaa ee shalay subax ka dhacay guriga martida ee degmada, iyagoona sheegay burburkaasi xoogan inuu keenay inay istaagaan gebi ahaanba shaqooyinkii ka soconayay isbitaalka. Doctor Axmed Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha isbitaalka degmada Baardheere ayaa sheegay burburka ku yimid dhismaha isbitaalka uu saameyn ku yeeshay qaraxii shalay subax ka dhacay guriga martida oo ku dhegan isbitaalka, isagoo sheegayna maalin kastaaba in isbitaalka ay imaan jireen boqolaal bukaano ah oo usoo doonan jiray adeegyo caafimaad oo bilaash ah.
Sida hadda idiin muuqato aada u jeedaan, isbitaalka degmada Baardheere waxaa soo gaaray qarax, waxaa soo gaaray burbur aada u baahsan qaraxii shalay ka dhacay degmada, kaasoo gebi ahaanba isbitaalkii qaybihiisii kala gudisnaa uu ku burburay, sida qaybta OT-da oo operationka iyo qalitaanka lagu samayn jiray hooyooyinka maaragtay uureyda ah oo xaaladda dhibaatooyinka qabo inta badan lagu qali jiray. Qaybtaas gebi ahaanba hadda way burburtay isbitaalka, mana shaqaynayso. Sidoo kaleeto isbitaalka waxaa burburay qaybtii shaybaarka, qaybtii farmashiga, qaybtii oo outpatientka ee bukaan socodka, ayadana isbitaalka way burburtay. Qaybtii deliveryga oo hooyooyinka uureyda ah looga dhalin jirayna sidoo kaleeto isbitaalka way burburtay. Marka isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya ee degmada ay leedahay oo public ah oo service ama adeeg lacag la'aan ah bixiyuu ahaa oo bulshada siiyo, hooyooyinka uureyda ah oo dhibaataysanna lagu qalo. Hooyooyinkaas waxaa weeye waxay ka imaan jireen degmada Baardheere gudaheeda, waxay ka imaan jireen tuulooyinka ku hareeraysan, waxay ka imaan jireen ilaa iyo meelaha fogfog, Saakow, Bu'aale, Diinsoor, ilaa meelahaasay ka imaan jireen. Hadda waxaa weeye maanta qaybtii ayada aheedoo bulshada loogu shaqayn jiray gebi ahaanba way burburtay oo ma shaqaynayso. Marka waxaa isbitaalka soo gaartay dhibaato aad u weyn baa soo gaartay.
Doctor Maxamed Cabdi Xasan oo ah isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Baardheere ayaa shaaca ka qaaday burburka ku yimid isbitaalka ay istaageen gebi ahaanba shaqooyinkii ka soconay isbitaalka ama ay ku burbureen dhammaan wixii qalab ahaa ee loo isticmaalayay shaqooyinka isbitaalka.
Qaybtii SC-ga oo ilmaha nafaqadarrada ay jifeen suu ka warbixiyey agaasimaha isbitaalka Doctor Axmed. Marka waxaan ogeysiinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, tan federaalka, hay'adaha maxalliga ah, kuwa localka ah, in uu jiro yani adeegii caafimaad ee loogu qaban jiray isbitaalkan Baardheere In uu kala go'an yahay waana saan ogsoonnahayna, waxaa jirto isbitaalka Baardheere wuxuu u adeegaa keliya Gada keliya uma adeego, wuxuu u adeegaa dad ka yimid Bay, Jubbada Dhexe iyo qaybo badan oo Gada ah. Waa meesha keliya oo marka hooyadii ku dhasho ama foosha ay adkaato oo joogto Bu'aale ilaa Soona Jilib waa la keenaa, ilaa xaduudda Garaley iyo Faafaxdhuun intaa la keenaa, Diinsoor ilaa Baydhabo sokodeeda waa meesha keliya la keena. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in xaalad caafimaad oo aad u daran ay ka jirto bacdamaa uu xiran yahay isbitaalka.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo horey dilal iyo qaraxyo kala duwan uga geystay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Weheli ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay saddex nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saddexda nin oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cumar Cabdulle, Shariif Maxamed Barqadle iyo Maxamed Cabdi Nuur Jiirow Doctor Fanax, kuwaasi oo ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida inay geysteen dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa warbaahinta uga waramay xukunka dilka ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Dictor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho soo gaarsiisay 900 oo tan oo raashin gargaar ah. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay soo gaarsiisay markab sida 900 oo tan oo gargaar raashin ah, kaasi oo loogu talagalay in lagu gurmudo dadka ay saameysay abaarta ee ku sugan gobollada dalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madasha lagu wareejinayay deeqdan, sidoo kale hay-adda maareynta musiibooyinka guddoomiyaheeda ayaa ku sugnaa. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u fadhiya oo deeqdan wareejinaya ayaa sheegay in Imaaraadka iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo walaala, isla mar ahaantaana Imaaraadka ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay u caawin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxa uuna sheegay xilligan inay ku soo aadiyeen xilli ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa tabaalaysan, gargaarka raashinka ah.
هذه السفينة الثالثة التي تصل هذا الشهر، ونتمنى أن سيكون هناك المزيد، وخصوصا في قرب حلول شهر رمضان المبارك، ونتمنى أن تصل هذه المساعدات إلى العوائل المعوزة وأخوتنا وأهلنا في جميع ربوع الصومال.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa kaga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta sida ay mar walba u garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in gargaarkan la gaarsiin doono meel walbo ay ku sugan tahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada nabadda.
Safiir, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan shacabka walaalahayna ah iyo dowladda walaalahayna ah ee Imaaraadka oo runtii marna aan naga daalin. Waxaan aragnaa runtii shixnad aad u weyn oo aad u ballaaran, shixnaddaanoo runtii aad ugu tala gasheen dadka Soomaaliyeed oo walaalahiina ah oo runtii abaaraha la daala dhacayo oo runtii cadowga ama muddo dheer oo dhibaata haysatay. Shixnaddan waxaan kaa ballan qaadaynaa, Macaali Safiir, adiga iyo adoo caawintaada aan isticmaalayno, inaan gaarsiino dalka Soomaaliya afartiisa gees, meel kasta oo mataqaanaa xur ah oo la gaarsiin karo oo uusan haysanin cadowga uusan haysanin inaan gaarsiino. Waxaa ogtihiin runtii inay dalkaani oo rafaad oo abaar iyo colaad isku darsoontay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Macadka Qur-aanka Kariimka ee Tartiil ayaa waxaa magaalada Muqdisho ugu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 173 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa maanta hoolka beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ay ku qalin jabinayeen 173 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo 54 arday oo dhammaystay farbarka, Kuwaasoo dhammaan wax ka bartay Macadka Daraasaadka Qur-aanka Kariimka ee Tartiil. Munaasabadda qalinjibinta waxaa ka soo qaybgalay culimaaudiin, waalidiin, xubno ka socday macaahidda Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir iyo ardaydii qalinjabinaysay. Sheekh Axmed Sheekh Aadan Sulub oo ah guddoomiye ku-xigeenka Macadka Daraasaadka Qur-aanka Kariimka ee Tartiil oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay macadkan waayihii kala duwanaa ee uu soo maray, waxaana uu hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Muddo 5 sanuu macadku jiraa hadda, sanadii lixaad baa u bilaabanaysa. Shantaa sana Ilaahay fadligii, bitawfiiq min Allah, waa fadli Ilaahay, xeelateena ma aha, xoogkeena ma aha, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Macadku wuxuu ku tallaabsaday injaazaad badan iyo horumar badan muddadaa kooban ee 5ta sano ah. Waxaad ogtihiin maraaxisha uu soo maray. Baan rabaa inaan wax yar ka hadlo xaaladda uu hadda marayo iyo maxaan higsanaynaa. Saddexdaa masalo waxaa lagu bilaabay maca Tartiil halka guriheed ogtihiina asalka la yidhaha ama ra'iisiga. Ilaahay fadligii waa tadawuro, maanta wuxuu marayaa afar guri oo waaweyn oo mid ka mida saddex dabaqu yaha, waa qeybta gabdhuhu ay degan yihiin. Halkaasuu u socdaa macadku. Waxaa lagu baranayaa laga bilaabo min farbarka, taxfiidka, tasxiixa, qiraa'aadka iyo manhajka musaaxibka u ah ee muqararka ah, saddexda kitaab ee tajwiidka ah, Taysiir Axkaami Tajwiid Doctor Yaxya Alkhawthaani, saa taqriirkaba ku maqlayseen, iyo Tuxfatu Alatfaal iyo Muqadimatu Aljazariya iyo dowraadka uu qabto ee cilmiga ah.
Cabdulaahi Xirsi Faarax oo ka mid ah ardayda qalin jabisay kuna hadlay afkooda ayaa sidoo kale u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta macadka dadaalka badan ee ay soo geliyeen.
Aniga hadda waxaan ku jiraa ardayda subaxii subaxnimo 1 saac gasha macadka, 2 saac, 2 saac iyo bar ayaan ka tagaa, shaqadayda ka aadaa. Arrintaas waxay yacni sababtay inaan maantay runtii halkaan soo gaaro, alxamdulilah. Mana ahan runtii inaan dadaal badanahay. Waxaan aaminsanahay in dad badan oo maanta hadda Qur-aanka kuwa hadda baranaya iyo kuwa maaragtay hamigaas uu ku jiro intuba inay iga dadaal badan yihiin, igana dadaal badnaan doonaan. Marka waxaan kula talin lahaa rijaalan wa nisaa'an in Qur-aanka loo labisto, marada dhexda lagu xirto, Ilaahay kitaabkiisa la barto.
Qaar ka mid a culimaaudiinkii ka soo qayb galay munaasabadda iyo waalidiinta ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay, waxaana ay bogaadiyeen kaalinta macadka Tartiil uu bulshada kaga jiro.
Xafladdan quruxda badan ee ardada xaafidaadka iyo wiilashii gabdhahaba loo dhigay iyo kuwa farbarka ka baxay ayaga, waxaan leenahay maasha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo. Xaflad qurux badan, maamuus qurux badan oo Qur-aanka Ilaahay loo sameeyey. Waxaan leenahay quruxdaas iyo sharaftaas waxaad ku yeelateen waa Qur-aanka Ilaahay.
Waxaan u tahniyadaynaynaa marka hore Macad Tartiil, maamulka, idaarada, mu'asisiinta, ardadiisa, waalidiintood, hada aljamc wa hadihi alwujuuh annayira altayiba.
Ugu horeyn waxaan hantaa hambalyo uga diraa ardaydii maanta xafladooda u joogno, qalinjabintooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Sidoo kaleeto waxaa hambalyo usoo jeedinaa macallimiintii iyo maamulkii ku dadaalay inay ardaydan quruxda badan ay ka qalin jebiso Qur-aanka Kariimka.
Waxaad mutaysateen maanta in laydinku karaameeyo, laydinkuna darajeeyo, laydinkuna maamuuso calashaan inaad tihiin kuwa xambaaray Allahu Rabbulcaalamiin kalaamkiisa. Waxay ka mid tahay karaamaynta la karaameeyo dadka Ilaahay kitaabkiisa xambaaray weynaynta Allahu Rabbulcaalamiin la weyneeyo, sida Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan leenahay maamulka Macadu Tartiil iyo macallimiintiisa iyo dalabada qalinjabinaysa, dhammaantiinnu hambalyaan idin leenahay. Waxaad ku soo kordhiseen Islaamka iyo dadka muslimiinta dhexdooda khayr fara badan oo u baahan in laydinkaga daydo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Shirweynaha maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed.
Shirkan oo ah kii labaad oo Puntland ka dhaca muddo dhan 5 sano gudaheed, waxaa ka soo qaybgalay wufuud gaaraya ilaa 300 oo qof. Waxaanu ku soo dhammaaday jawi degan iyo natiijooyin wax ka bedeli kara nolosha dhaqandhaqaale ee bulshaweynta gobolka, gaar ahaan Etoobiya iyo Puntland. Ujeedooyinka shirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland wuxuu lahaa saddex ujeedo oo kooban. Ujeeddada koowaad waxay ahayd isu keenidda saddex qaybood oo ka kala socda dowladaha, shirkadaha ganacsiga, xildhibayaal dhaqaale iyo ganacsi intaba, si loo furo ama loo lafaguro oo loo maaragtay looga doodo fursadaha iyo caqabadaha ganacsiga ee ka jira gobolka. Qodobka labaad wuxuu ahaa soo bandhigidda guulaha laga gaaray dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland iyo fursadaha weli ka furan ee maalgashi, sida waddooyinka, garoomada diyaaradaha, tekadaha iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad oo ujeeddada shirka waxay ahayd xoojinta xiriirka iyo isdhexgalka bulshada gobolka ee dhanka ganacsiga iyo abuuradda biyo wada shaqayn oo dhanka hay-adaha ku shuqulle ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan gobolka. Muddada uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay fursadaha ka bannaan iyo caqabadaha ka jira ganacsiga gobolka, gaar ahaan xiriirka ganacsiga ee Puntland iyo Etoobiya. Waxaa dhacay doodo cilmiyeysan oo xoogga lagu saarayey qeybaha shirku uu ka koobnaa, sida kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee gobolka iyo sidii maalgashi waara loogu heli lahaa fursadahaas bannaan. Waxaa si qoto dheer oo cilmiyeysan loo lafaguray caqabadaha ku gadaaman ganacsiga gaarka ah iyo isku filnaanta gobolka dhanka ganacsiga iyo bulshooyinka intaba, oo laga eegay dhanka siyaasadaha dowladaha, shuruucda iyo hay-adaha kaabaya koritaanka ganacsiga intaba. Shirweynuhu intuu socday waxaa sidoo kale kaalin weyn ka qaatay shirkadaha iyo bunuugta maxalliga ah oo sameeyey bandhig carweed ay ku soo bandhigeen adeegyada ay bixiyaan. Si la mid a waxaa ka qayb qaatay warshadaha, iskaashatooyinka iyo dalladaha kalluumaysiga, beeyada, fooxa, beeraha iyo dalxiiska oo intuba soo bandhigay khayraadka dihan ee ka jira Puntland. Gabagabadii kulanka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, sida dowladda, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qabanqaabiyaasha shirka. Qodobka labaad waa in la xoojiyo doorka dowladda ee ku aadan dhiirigelinta ganacsiga iyo horumarinta siyaasadaha iyo shuruucda maalgashiga ee Puntland si gaara. Si wax soo saarkeennu u helo suuqyo caalami ah, waa in la helaa nidaamyo iyo hay-ado ku shuqul leh joogtaynta iyo hubinta tayadhowrka badeecadaha Puntland, ama waxa loo yaqaano quality control systems. In la joogteeyo kulamada iyo bandhigyada carwooyinka ganacsi ee gobolka, gaar ahaan Puntland iyo Etoobiya. In la sameeyo guddi howleed ama task force ka shaqeeya xoojinta xiriirka ganacsi iyo isdhexgalka gobolka, si gaara Etoobiya iyo dowladda Puntland. In laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa maalgelin wadajir ah dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, si gaar ah waddada u dhaxaysa Garacad iyo Tuurdibi ama Garacad Tuurdibi corridor. In laga shaqeeyo hagaajinta iyo isku xirka siyaasadaha, waxaa loo yaqaano harmonization policies, fududeynayana isdhexgalka ganacsiga Puntland iyo Etoobiya oo fursado badani ay ka bannaan yihiin. In ganacsatada lagu dhiirigeliyo inay maalgashadaan soo saaridda khayraadka dalka, gaar ahaan kalluumaysiga, tamarta iyo warshadaha yaryar ee wax soo saara. Qodobka u dambeeya waxa weeye in la xoojiyo maalgelinta warshadaha yaryar ee wax soo saara dalka gudihiisa, lana kordhiyo ama la xoojiyo xirfadaha iyo maalgelinta la siinayo shirkadahaas. Waa mahadsantihiin.
Roobab lixaad leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sababeen khasaare kala duwan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Cawil Cilmi ayaa warbixinta warkaasi magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Wax allaale wax noo baxsaday caawadaa diimihii jirto, annaga nafteyda unbaa baxsatay. Gurigiisa khasaaraha soo gaadhay nafteyda unbaa baxsatay, wax kalese nooma baxsan.
Waxaa dhacay halkan maanta dhibaata ka dhacday. Xaafado badan baa guryaha jiingada roobku ka qaaday.
Roobab lixaad leh oo saacadihii u dambeeyey ka daayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga waxa ay waxyeeleeyeen qaar ka mida dhismayaasha iyo guryaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay jiingadii ka qaadeen. Hadda waxaanu ku sugannahay guri ka mida guryaha uu jiingadda ka qaaday roobku, kuwaas oo uu burbur xoog leh ka muuqdo, waxaana ay dadkii deganaa nooga warrameen burburkan uu roobku soo gaadhsiiyey.
Waa roobkaa nagu curtay. Marka roobka nagu curtayna waanu huridnay. Dabeedna waxaanu aragnay jiingadii oo roobkii u qaaday iyo gurigii oo wada dumay oo alaabtii iyo adduunkii wadankii. Dabeedna annaga waxba naguma gaadhin, waanu ka badbaadnay aniga intii markaa guriga joogtay. Aruurtuna waa agoon, aabahooda dee 2 bilood buu sii mootanaa. Marka dee alxamdulilah, waxba naguma gaadhin, laakiinse guriga waxba nooma bad qabaan.
Marka laga yimaado jiingadii iyo hantidii kale ee guriga taalay oo uu burburiyey, miyay jirtaa cid wax ku noqotay ama dhaawac ka soo gaadhay?
May, nagama soo gaadhin.
Waay, fariintaad bulshada u diraysaa maxay tahay?
Dee bulshada wayna aragtaa, insha Allah inay soo caawiyaan oo guriga noo dhisaan.
Caawa dee gurigii waa naga dumay, waxba nooma baxsan. Marka waanu sidaasaa caawa dee meel cidla aanu u hoganaynaa. Dee sidaas waxsan dad nagama gaadhin, haa, dad si alle wax nagama yeelin, laakiin alaab wax kale nooma baxsan.
Xaggee baad u cararteen roobka oo?
Roobkoo dhacaya baanu ka cararay, reer nagu dhow baanu u cararay, halkaasaanu gallay.
Maanta raxmad wanaagsan ayaan heshay ee wax naga soo gaadhay, see in yar khasaare ah ayaa naga soo gaadhay gobolkan. Maxay ahayd, waad aragtaan, khasaarana gaadhay, wax uun dad unbaa nagaga dhiman, khasaare kale soo noomuu hadhin.
Khasaare idin soo gaadhay guriga hadda waa aragnaa, jiingadii dabayshu waa ka qaaday. Cidi waxma ku noqotay markii uu roobku dabaysha?
May, maxay ahayd, wax maxay ahayd shooga mooyaane, wax maxay ahayd dhacda oo nagaga dhacay ma jirto. Hantiya maalse maxay ahayd moodkii wixii noo yaalay wuu nagaga qoy, wuu nagaga burburay. Ina burbur baa ku dhacay, ina maxay ahayd wuu qoyday. Wax allaale wax noo baxsaday caawadaa dee may jirto. Annaga naftayda unbaa baxsatay, gurigiisa er khasaaraa soo gaadhay, naftayda unbaa baxsatay, wax kale soo nooma baxsan. Islaamiga dee maxay ahayd afarta qaarad kale indii noo soo gurmadaan.
Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa dhacay halkan maanta dhibaata ka dhacday. Xaafado badan baa guryaha jiingada roobku ka qaaday. Waxa weeyaan halkaa dadkii wixii maxaan ku dhahdaa waxaa ka soo gaadhay dad dadkii mooyaane dee wax kale umay baxsanin. Marka waxa weeyaan dee dadka waxa weeyaan ilgacalha lagu soo eego. Waxa weeyaan way alaabtii waa qoyday, caruurtii dee waxaan ku roob dhagxalaa helay, dabaday ku dhaceen. Waxa weeyaan dee guryo badan buu jiingada ka qaaday.
Anagu reerkaa deris baanu nahay oo guri dhow halkan amaan ku jiraa, maanaan ogeyn oo dee waxa masiibadaasi roobkaa Ilaahay barwaaqooyinkaa uu keeno unbaa dee reerkaa gurigii ka dumisay. Hase yeeshee dad Ilaahay waxba kagama yeelin, wax kaloo se u baxsaday, hadday raashin tahay, hadday gogol tahay, hadday alaab tahay. Jiingadda waxaanu ka soo ururinay bannaanka, adigu kilomitr waa ku dhowdhowda intaanu ka soo ururin. Marka dee koley reerkaasi waa adigu dee wuu u baahan yahay wixii gurmada iyo reeraha kaleba dee wixii wax gaadheenba.
Aafooyin baa maanta dee ka da'ay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waadna aragtaan gurigan oo agoon yaryar oo aabahood 2 bilood sii mootan yahay, Iidle Axmed Diriir, dee cid walba way garanaysaa, ayaa marxaladaasi ku dhacday. Aad aragtaan dee reerkan waxa u badbaaday agoontaa yaryar ee canugyadaa yaryar, weliba canugya u badan yihiin, wax u badbaaday ma jiraan.
Maanta waxaa dhacay nimco roob, roob badan baa magaalada ka da'ay. Anigoo ah taliyaha saldhigga Wadajir ee soonkan xukuma, roobkii farabadnaa ee magaalada ka digay khasaare yarbaa buu keenay. Khasaarahaas waxa weeye intaanu ka warqabno waa saddex guri iyo seeladda xoolaha oo qayb ka mid a jiingadda ka qaaday. Khasaarahaas wuxuu u badan yahay waa mood weeyaan iyo hantida kale guryaha dhex taalay, laakiin wax biniaadan wax ku noqday ma jirto. Taana Ilaahay baynu uga mahad celiyeynaa. Laakiin guryaha sida kale waa baaba'een, hadday jiingad tahay, hadday tahay alaabi guryaha dhex yaalay. Khasaarahaas ballaaran buu soo gaadhsiiyey, laakiin waa nimcadii Ilaahay aynu sanadadanba suganay. Ilaahay baynu uga mahad celiyeynaa. Qolyaha kuwa shaqada leh ee dowladdan waxaan faranaa inay ogtaaga qaataan, ay ka howlgalaan howlahaas iyo masaa'ibooyinkaa degdega ee dadkaa gaadhay.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Ciidanka booliska wadanka Bakistan ayaa ku fashilmay inay soo xidhaan ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Cimraan Khan, kadib markii taageerayaashiisu ay difaaceen. Booliska Bakistan ayaa u muuqday inay ka tanaasuleen isku day ay kusoo xiri lahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Cimraan Khan, kadib markii ay hor istaageen taageerayaashiisu. Booliska ayaa soo afjaray go'doomin ay ku hayeen guriga Khan kadib markii ay isku dhaceen boqolaal taageerayaashiisa oo difaacayay. Goobjoogayaal ku sugan guriga Cimraan Khan ee xaafadda Zaman Park ee duleedka magaalada Lahore ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP In ciidamada booliska ee sida militariga u tababaran ay dib uga gurteen aaggii, iyagoo cidleeyey jidgooyooyin dhowra iyo bara kontarool oo halkaasi ay ka samaysteen. Booliska iyo taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Cimraan Khan ayaa waxaa dhex maray dagaal, ayagoo riday gaaska dadka ka ilmaysiiya waa ciidamada booliska, halka shacabkuna ay tuurayeen dhagxaan ay doonayeen in ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Cimraan Khan in la xiro ay kaga difaacayeen. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duban oo inle sidaas iyo nabadgelyo.